Walaal, soo dhawo, magacaaga ugu bilow.
Magacayga waa Sacad Ismaaciil.
Sacad, waan kuu soo dhaweey Caroog TV. Su'aal baan ku weydiinaya diiniya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, labadii nebi ee walaala ahaa ee mar la wada diray, qoomna loo wada diray.
Waxaa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun.
Waa mahadsantahay walaal. Magacaaga ugu bilow, kuna soo dhawo casharkii Caroog TV.
Waan ku dhawey walaa, magacayguna waa Cabdirasaaq Aadan Cabdi.
Absaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, Nebi Suleymaan calayhi salaatu wasalaam markii uu aabihii kala wareegay boqortooyada, da'diisu mise ahayd?
Walaahi haddaan isku dayo 50 bay ahayd, laakiin xagga diinta iskuma fiicna.
Dhaqan ka war.
Yaa dhaqankay weydii.
Way, su'aal dhaqanaan ku weydiinayaa. In nirigta laba halaaboo wada shaqda maxaa loo yaqaana magaceeda? Nirigta laba halaaboo wada shaqda magaceeda maxaa loo yaqaana?
Nirigta laba halaa wada jiro abaydin baa loo yaqaan.
In walaal, waan kugu soo dhaweynaya casharkii Caroog TV. Magacaaga bilow.
Oo ku dhow walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Faysal Cabdi.
Cabdiraxmaanow, in su'aal diiniya ku weydiinaya. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, labadii nebi ee walaala ahaa ee isku xil la diray, isku qoban loo diray, magacyadooda.
Waa Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun.
Way walaal, su'aal kale ku weydiinaya. Su-aashu waxay ka odhanaysaa, 2010-kii koobka adduunka yaa qaaday?
Spain.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii casharkii Carowga aanu ku weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa su'aaladeena iyo barnaamijkani. Intuu barnaamijkani mid intaan ku kulmana, saaxib, waxaan kaga tegayaa saas iyo nabadgelyo.